Dallada ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ka furtay tobabarka tababarayaasha goobjoogayaasha maxalliga ah ee doorashooyinka isku sidkan. Tobabarkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana tababarayaashu ay ka kala socdeen dhammaan gobolada dalka, iyagoona dhammaadka tobabarkaasi ku noqon doona goboladii ay ka kala yimaadeen si ay usii tababaraan goobjoogayaasha tababarada ee maxalliga ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dallada ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Waxa weeyaan, maanta halkan waxaa fadhiya 48 qof oo ah TOTyo oo loogu talagalay inay tababaraan in ka badan 800 oo local observers ama goobjoogayaasha maxalliga. Runtii waxaan qabaa shaqada TOT-yada iyo local observersku maanta ayay bilaabmaysaa, maadaama idinku aad tihiin kuwii sii tababarayey local observerska ama goobjoogayaasha maxalligaa ee hawsha inteeda badan badan qaban doona, inaa idinku number one fahamtaan labada maalmood ee halkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu Ducaala idinku siin doono, muxuu ahaa, tababarka, inaa macluumaadka iyo aqoonta iyo xogta uu idiin soo bandhigi doono aada u fahamtaan, si ay idinkuna access ugu yeelataan ama awood ugu yeelataan in aad, muxuu ahaa, gaadhsiisaan xubnaha kale ee, muxuu ahaa, goobjoogayaasha maxalliga. Runtii doorashadani way ka duwan tahay doorashooyinkii hore Somaliland. Waxaa ka warqabtaan in laba doorasho isku sidkan oo ah golayaal degaan iyo mid baarlamaan inaynu, haddii Ilahay yidhaahdo, ay fooda inuu soo hayana 31-ka May qaban doono. Mar kastoo inta doorashadu sii ballaartana, hawsha iyo baaxaddeedu way sii ballaaranaysaa. That's why baa loo doonayaa in dad capable ay ka qayb qaataan hawshii. Waxaa ahaa xadiis ba ahaa: "Kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can racyatihi." Intiina halkan fadhidaa mas-uuliyad baa maanta idin saaran. Marka laga yimaado, muxuu ahaa, howlaha kale ee dee, muxuu ahaa, doorashooyinka, dhammaantiin mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyadda idin saaran waxa weeyaan dad baad train garayn doontaan, hadhow waxaa suurtagala inaad supervise garayn doontaan kuwii aad train garayseen. Mas-uuliyaddaasi iyo xilkaa aysa saarteen wuxuu hagaajin doonaa habsami socodka doorashooyinkaa isku sidkan inoo dhici doona. Haddii ay idinku wax qaladaan, the whole process wuu qaldamaya, laakiin haddii ay idinku waxa halkan laydinku sheegaya fahamtaan, isla mar ahaantaana sii gudbisaan, waxay noqonaysaa in wax hagaagsan ay doorashadii nooga soo baxdo. Marka waxaan idinku dardaarayaa in haddii Ilaahay yidhahdo labada maalmood ee halkan aad joogtaan inaad wax badan ka fahmi doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo macluumaadka aad, muxuu ahaa, ka guntin doontaan, weelayna doontaan, haddii Ilaahay yidhahdo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa isku xidhka mashaariicda ee dalladda SONSAF, Xasan Shugri, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tababarkan.
Muddada uu training socon doono waa 2 cisho oo ah maanta iyo berri. Kadibna waxaa laidin qaybin doonaa gobolladii aad kasoo kala timaadeen, oo qof kasta waxa lagu celin doonaa gobolku ka yimid. Qodobka saddexaad een doonayay inaan kasi idiin sii sheegaan waxa weeyaan, idinkuna waxaan maqlayay doodiinii in maalin doorkii hore khibrad aynu ka helay ahayd in trainingku marka la tababarayo goobjoogayaasha maxalliga uu hal cisho ahaa. Horta waxaan idinku bushaareynayaa kow in muddadaas ay ahaan doonto muddo 2 cisho ah, maalin ay ahaan doonto theory oo ah in xeerarka Somaliland iyo goobjooga muxuu yahay iyo maxaa loogu ogol yahay inuu goobta dhexda ka sameeyo, aada hawshaasoo dhanba aad baran doontaan. Day two-gana ay ahaan doonto practical, oo ah doorkan waxaynu ku cusub goobjoogayaasha inay isticmaalaan app, mobile app, appkaas oo nagu talagalnay in uu yareeyo, minimization ku sameeyo khaladaadadii dhici jiray oo dhan.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.